وجد السكينة.
Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ay noqon karto albaabka ay Somaliland u marto aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay. Wakiilka Somaliland u jooga magaalada Hargeysa dowladda Taiwan.
I would like to thank the government and people of Somaliland for giving us
Nin madaxweynuhu Cabdiraxmaan degan, dhiiggiisa iyo acsaabtiisu degan yihiin, hadalkiisu edeb leeyahay.
I value the knowledge that you give to our staff. I value the cooperation.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyay. Aad baad u mahadsan tahay. Baryahan YouTube-keennu hoos ayuu u yar dhacay viewskiisu. Videoga markaad daawanaysid, liketa videoga saar, ha iloobine, waa walaalkaa. Liketa saar, subscribe hadduu ku hayna subscribe eeg saar. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaan ku hayaa? Taiwan iyo Somaliland oo heshiisyadoodu aad u sii ballaadhanayaan. Waxaa la sheegayaa heshiisyo cusub in hadda la galay, hub iyo diyaarado iyo wax ka badanba Somaliland inay Taiwan u soo wado, heshiiskooguna uu noqday mid midho dhala. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowow, like sii videoga. Mar kastana bartan waxaad kala socon doontaa wararka aad kuu xiise gelin doona. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan haanu soo daawanno.
Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ay noqon karto albaabka ay Somaliland u marto aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay. Wakiilka Somaliland u jooga magaalada Hargeysa dowladda Taiwan, Alan Chow Lu, waxa uu hoosta ka xariiqay in saaxiibada ay leedahay Taiwan ee u horeeyo Maraykanku ay yihiin kuwo gacan weyn ka geysan kara qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan waa albaabka aqoonsiga Somaliland, ayuu yidhi Lu, oo warbixin laga qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga hadlayey xidhiidhka Taiwan oo laga sii daayey wakaaladda wararka ABC. Waxa uu sheegay oo hoosta ka xariiqay in ay Somaliland ka caawin karaan in ay rumayso riyadeeda aqoonsi raadinta. Waannu isu baahannahay, xidhiidhkayaguna waa mid aanu labadayaduba ka faa'iidaysan karno, ayuu yidhi Alan. Somaliland ayaa ka mid ah laba wadan oo xidhiir toosa ay la leedahay Taiwan oo ku yaala qaaradda Afrika. Marka laga tago Somaliland, dalka kale ayaa ah dalka yar ee bilaabadda ah ee ku yaala qaaradda Afrika ee loo yaqaano Eswatini. Muhiimadda u weyn ee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland uu keeni karo ayaa lagu sheegay warbixintan inuu yahay in Somaliland uu horseedi karo maalgashi caalami ah iyo weliba in xubnaha isugu jira xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Taiwan ay ta Somalilandna gacan ka geysan karaan. Taiwan ayaa Somaliland wakhtigan ka caawisa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca horumarinta, iyadoo sidoo kalena Taiwan
Taiwan hubka ay siinayso Somaliland waa hub nooceeya? Waa hubabkii ugu dambeeyey, waana hub casriya run ahaantii. Aad iyo aad Taiwan iyo Somaliland xidhiidh aad u wanaagsan ayaa sii dhex maraya marba mar ka dambaysa. Dad badan baa jira oo ka xun. Waxaan leeyahay horumarka Somaliland mar kasta uu soconayaa, uu cadowgaygu Somaliland uu bataba. Aad iyo aad hanu soo daawana weli fidiyoyada.
I would like to thank the government and people of Somaliland for giving us such a warm welcome. The friendship between Taiwan and Somaliland is based on our common values of freedom, democracy, justice, and the rule of law. These values bind us together and make us stronger. Taiwan is keen to expand cooperation with our friends in Somaliland together to tackle global challenges. In the spirit of mutual assistance for mutual benefits, Taiwan is firmly committed to working with Somaliland in areas including agriculture, fisheries, energy, mining, public health, education, and ICT. I am confident that our two countries will make great progress on all of these fronts. And may the Taiwan-Somaliland partnership contribute to the advancement of peace, freedom, and prosperity in the Horn of Africa.
Nin madaxweynuhu Cabdiraxmaan degan, dhiiggiisa iyo acsaabtiisu degan yihiin, hadalkiisu edeb leeyahay, xaqdhowrka yaqaana, ballanka yaqaana. Arrimaha kaasoo dhan waa wax lagu ammaano wey. Madaxweynaha markaanu sheekaysanay, waa nin fahamsan oo dee diplomat buu ahaan jira. Waa nin fahamsan Sida loogu baahan yahay iyo dhididka iyo shaqada iyo resourceska gelaya haddii adduunyada guul laga keeno. Waxaan ku siiyey tahniyad ya hambalyaan ku siiyey arrimihii bariga Somaliland ka taagnaa, ciidamadii ahaa kuwa reeraysan in qaran loo rogo oo aan hawl dhib yar maaha. Intaan joogay si boqornimo ah isaga iyo tiimkiisu, xafiiskiisu oo de meel sare ah, heer sare ah ayay ii hayeen. Waa dhicna jabin oo kale hadal. Marka isaga waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi madaxweynaha inaan si gooniya ugu mahad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray waddada tacabka badan la geliyey ee ka timaada madaarka Hargeysa, taasi oo loogu magacdaray Taiwan Road, maadaama ay dowladda Taiwan ay qayb weyn ka qaadatay dhismaha waddadani. Ka hor intii aan la bilaabin munaasabadda xadhigka jarka waddada, waxaa mas-uuliyiintu ay socod luga ku tageen goobta loo asteeyey in xadhigga lagaga jaro waddadani, oo ah goob si heer sare loo agaasimay. Mas-uuliyiinta loo asteeyey inay xadhigga ka jaraan waddadani oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda ayaa xadhigka jarka si weyn uga dhex muuqday. Xadhigka jarkani kadib waxaa dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadani loo gelbiyey hoolka loo asteeyey inay ka qabsanto munaasabadda xadhigka jarka, oo markaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo markaa isugu jira wasiiro, madax dhaqameed, bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiil iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tacabka dowladda Taiwan iyo dowladda hoose ay geliyaan dhismaha waddadani, oo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwan ee madasha ka hadlay ay bogaadiyeen horumarka u soo kordhay guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaana mahadnaq ballaadhan loo jeediyey dowladda Taiwan oo lagu dhiirigeliyey inay intani ka sii badiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin Somaliland.
Waad ogeydeen inta wadday aan hore u dhammaynay, bilownay, midna xaflad uma qabanno, midna xadhig kama jarno. Waa waajibaadkayaga, waa shaqadayada. Waxaanu qabanaynaa anagoon cidnaba magac iyo maamuus kaga doonayn. Waxaanu u sheegaynaa markaa dadkayaga tani waxay kaga duwan tahay inaanu dadka dowladdii ugu horreysay ee waxaynala qabata 4 sannadood inaynu ku nidhaahno waa mahadsantiin. Mashruucan waa mashruuc iskaashi oo ay iskaashadeen dowladda Taiwan oo na caawinaysay iyo dowladda hoose. Mashruucu markaa qaybuu kala leeyahay. Dowladda hoose waxay kasoo bilowday shaqada saldhigga. Waa aragteen mashaakilaad waaweyn oo jiray ayaa lasoo xaliyey ilaa laga soo gaadhsiinayey halka ay shimbirtu saaran tahay ee Total. Qaybtii ay naga caawisay Taiwan oo albaabka ama kadinka airport kasoo bilaabmaysay oo imanaysay Star, iyaduna alxamdulilah way inoo dhamaatay. Waddo qurux badan oo maanta la isku sawiro ayay noqotay. Waad se ogtihiin in buuq badan iyo qaylo badan ay jirtay, dadkuna la yaab ma laho oo wixii cusub way xoogaa way ka hadlayaan, laakiin hadallada dadkay ka imanayeen waxay noo ahayn un feedback iyo in la saxo wixii la sixi karayo. Waxaa waddada laga sameeyey tanaasul fara badan. Waxaan doonayaa shacabka reer Hargeysa inay ogaadaan waddada waxaa laga sameeyey tanaasul fara badan. Qaabkii meelaha qaarkood ay u dhisaan garaysnayd, inagu dadkayaga ixtiraamayna ayaan wax ka bedelnay. Magaaladeenna barna waynu qaybna dee waxaynu qaban karin waa qabanay, qaybna waa inoo qabyo. Heestii Maxamed Mooge waxay ahayd Cabdi Aadan Qays uu sameeyey: "Waa soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhan." Dee wada kari mayno, waqti baynaan hayne. Hargeysa wixii inooga qabsoomayna Hargeysa u qabsoomay, inta noo qabyada ana rag og baanu nahay, waananu soo socnaa.
Mayor Abdikarim Haji Ahmed Moge. Taiwan Avenue official launching ceremony. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. This project was initiated by Mayor Moge. The aim is to refurbish the road that serves as a national gateway from Egal International Airport to Hargeisa. The government of Taiwan is glad to have co-funded 70% of the phase one construction. That means Hargeisa Municipality also covered 30% of the cost. It's a kind of very, very good model to show our partnership.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa ay sii xoojinayaan xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac ee imika shan jirsaday, iyadoo wafdi culus oo ka socda Somaliland ay gaadheen dalka Taiwan, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeelan doonaan madaxda sarsare ee dalka Taiwan, iyadoo oo halkaasi ay ku gaadhi doonaan heshiisyo kala duwan oo dhinaca waxbarashada iyo weliba dhinaca amniga ah, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in wafdiga ka socda Somaliland ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda sarsare ee dowladda Taiwan, iyadoo halkaasi ay joogi doonaan ilaa 25-ka bishan Julaay ee aynu ku jirno. Wafdigan culus ee ka socday Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka khaarajiga ee Somaliland ayay Taiwan ku tilmaantay in muhiimadiisu ay tahay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac, maadaama ay wadaagaan qiyam dhinaca dimuqraadiyadda, xuquuqda aadamaha iyo ilaalinta ama ixtiraamka dhinaca sharciga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxaa intaasi ku daray in mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee lagu wado in labada dhinac ay meel mariyaan, islamarkaana booqashadan ka dhalata, waxaa ka mid ah sidii ay u saxeexi lahaayeen heshiis dhinaca iskaashiga dhinaca ilaalada xeebaha ah oo ay labada dhinac qalinka ku duugi doonaan. Sida oo kale, wafdiga Somaliland ka socda waxa ay booqan doonaan hay-adda dhinaca horumarinta iskaashiga u qaabilsan Taiwan si ay uga wada hadlaan mashaariicda dhinaca horumarinta ee qorshaysan iyo weliba kuwa mustaqbalka labada dhinac ay ka heshiin doonaan sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxaa kale oo ay tilmaantay inay tani tahay booqashadii u horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku tago Taiwan tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi bishii Disembar ee sanadkii 2024-ka. Waxaanay Xuseen inay tani tahay booqasho gaar ah oo muhiimad gaara u leh labada dhinac ee xidhiidhkooda soo taxnaa tan iyo sanadkii 2020-ka. Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa ay xidhiidh rasmi ah yeesheen islamarkaana ay isweydaarsadeen xafiisyo diblomaasiyadeed sanadkii 2020-ka, iyadoo labada dhinac tan iyo wakhtigaasi ay yeelanayeen xidhiidh sii xoogaysanaya oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, beeraha, tiknolojiyadda iyo khayraadka dabiiciga ah, kuwaas oo dhammaan Taiwan ay ka caawinaysay Somaliland. Taiwan waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay sii xoojiso xidhiirka la dhexeeya Somaliland. Sidoo kalena waxay xustay inay muhiimad gaar ah ay u leedahay tani labada dhinac saaxiibtinimadoodu inay noqoto mid sii kobacda, islamarkaana ay labada dhinac ay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo
Taiwan baa Somaliland diyaarado dagaal iyo maraakiib siinaysa. Maraakiibta dagaalka qaar ka midii Somaliland way kusoo dhow yihiin imanka. Diyaarado dagaalna horeyba usii yaalaan imanka, oo laba ka mid a drones-ka lagu xidxidhay magaalada Berbera. Geopoliticska adduunku mararka qaarkood wax qarsoonaa ayay dibadda usoo saartaa. Taiwan iyo Somaliland baa heshiis kala saxeixday baad maqlaysaan. Heshiiskani waa heshiis wax ku oola horta, waana heshiis taariikhiya oo dhacay 2020-kii. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, heshiiskan lagu ilaalinayo Taiwan ee Maraykanku uu kaga ilaalinayo Jinaha iyo wadan kasta oo iyaga macnaha badooda soo gala, horta waxa uu ahaa 2020-kii. Heshiiska Somaliland iyo Taiwan ay wada saxeexdeen iyo heshiisyadooda waaweynna waxay bilaabmeen 2020-kii. Eeg, waa inaad xagga wax ka fahantaan. Taiwan iyo Somaliland inay heshiis noqdaan horta Maraykan baa ka dambeeya. Maraykankuna si toosa, maadaama uu Somaliland aan waxba usiin jirin, waxa uu usoo marin jiray wax walba wadanka loo yaqaano Taiwan. Mashaariicda malaayiinka dollara Taiwan lacagta intaa leeg kuma bixinayso Somaliland oo aanay waxba uga soo baxaynin, balse cidda dabada ka riixaysay waxay ahayd Maraykanka. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, markii ay timid xukuumadeenan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Taiwan markiiba waxay hadashay, waxaana yidhahdeen: "Maraykanow, annaga iyo Somaliland heshiiskayaga waxaad ka dhigtaa mid tayda oo adag." Xukuumaddan cusub macnaa nala hadashiy ayay ujeedeen. Horta qofku caqli loon baa fahmi karaya. Taiwanna Somaliland hubkan iyo diyaaradahan iyo maraakiibtan ay ku caawinayso, horta Taiwan waxa iyadu leedahay maya, waxuu Maraykan leeyahay. Maraykankuna maalin dhow toos ayuu cadaysan doonaa, oo siduu Taiwan ugu cadaystay oo kale ayuu Somalilandna ugu cadaysan doonaa. Waayo Taiwan, waxaan ujeedaa Maraykanku, Soomaaliya dan buu ka lahaa, dantiisina u dhamaystay. Dantaasi waxay ahayd in xataa ma ogid Soomaaliya ceelal shidaal ay ka qodan yihiin oo shidaal laga qodo. Intaasaan kaga baxayaa taa, markaa idinkaa raadsan doonaa oo hawshaasi dabageli doonaa. Haddaba waxaan doonayaa inaad ila fahantaan oo aan isla ogaano marka ugu horeysa, Taiwan baa Somaliland hub siisayayda waad iska haysaan.
Dhammaan asxaabta bartan igu helisa ee channelkayga ku xidhan, aad baad u mahadsantihiin. Liketiya, subscribe idinkan lagu leeyahay, idinka ayaan wax idinku ahaye.
Subscribe iyo like ha iga iloobin, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Thank you so much.